Shirkadda socdaalka ee Nabadgale oo ka howlgasha badiba dhammaanba gobolada Somaliland ayaa xafiis cusub ka furatay magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley, waxaana munaasabada xadhigga jaritaankani ugu horreynba ka hadlay oo iftiimiyey muhiimadda guud iyo mid gaar ahaaneedba ay leedahay xafiiskani guddoomiyaha guud ee shirkadda Nabadgale, Cabdiqaadir Ilaaye Qowdhan.
Runtii shirkadda Nabadgale Transportation waa sidaynu ognahay waa shirkad socdaal oo runtii ka shaqayn jirtay ama ka shaqaysa gobollada Hargeysa, Saaxil iyo Togdheer hore uga shaqayn. Shirkaddu waxa ay iminka, sidaad aragtaan, maanta bilaabaysaa oo bilaabi doontaa biidni illaahi tacaala socdaalkeedii qaadista alaabooyinka iyo rakaabka ay ka bilaabi doontaa guud ahaan gobolka Gabiley, oo hadda aynu joogno magaalo ganacsiyeedka Wajaale aynu joogno, insha Allahu tacaala. Kolley sida la wada ogsoon yahay, transportationka iyo socdaalka loo kala gudbayo gobollada iyo degmooyinku waa mid u muhiima ganacsiga guud ahaan iyo dadkaba, oo danahooga iyo duruufahooga ay ku soo gudanayaan dadku, taasi oo runtii aanu qayb ka nahay gudbinta iyo fududaynta iyo sahlidda isku socodka gobollada dhammaan. Waxaanu ugu bushaaraynaynaa dadweynaha ku nool guud ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaanna magaalo ganacsiyeedkan Wajaale, ee shirkadda Nabadgale insha Allahu tacaala ay samayn doonto socdaallo iyo safarro runtii aad iyo aad ay ugu farxi doonaan una sahli doonaa. Sida aynu wada ogsoonnahay, degmadani waxa weeyaan waa degmo runtii ganacsiga ku caana, waana xuduud la wadaagto Etoobiya aynu jaarka nahay. Waxay muhiim u tahay guud ahaanba ganacsiga, taasaa annagana kulley inaanu kala qayb qaadanno oo aanu dadweynaha u soo gudbinno safarro iyo socdaallo raaxa leh biidni illaahi tacaala ayaanu runtii aanu idiin haynaa.
Dhankooda waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale, Maxamed Maxamuud Xuseen, iyo xogayaha fulinta ee degmadaasi, Cabdiqaadir Xasan Samaale, oo soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey xafiiska cusub ee laga hirgeliyey Wajaale.
Maanta iyo maalmihii horeba waxaannu xadhigga ka jiraynay shirkad noocana ama noocyo badan oo ka duwana. Marka waxaanu inagu soo dhowaynaynaa shirkad ahaan inaad ka soo qayb gashaan dhaqaalaha ganacsiga ee ka socda magaalada Wajaale. Ganacsiguna waa tartan dhinac walba ah. Hadday tahay nolosha gebigeyga ayaa tartana, hadday ganacsiga tahay waa tartan, qaybta basaska iyo qaybaha kaleba. Marka waxaanu nagu soo dhowaynaynaa inaad tartan hufan la timaadaan oo nadiifa, oo dadka maxay hayde aad u shaqaysaan oo adeegiinna ay ku farxaan. Adduunyada waxa lagu kala tagaa waxa weeyaan waa adeegga uu bixinayo shirkaddu ay bixinayso. Markaa shirkado badan oo horena way jireen, idinkuna waad ku soo biirteen. Annaga waxaa farxad noo ah maanta inaad cashuur bixiyayaal ku soo biiray magaalada inaad noqotaan annaga qiimo noole. Cid walba oo danaynasa magaalada Wajaale iyo gobolka Gabiley, khaasatan magaalada Wajaale, waannu soo dhowaynaynaa ka ganacsi ahaan.
Shirkadda iyo maamulkeeda waan soo dhowaynaynaa. Waxaana leenahay ku soo dhowaada magaalo ganacsiyeedkii Jumhuuriyadda Somaliland, Togwajaale. Waxaan leeyahay iyadana ka faa'iidaysta shirkadda cusub iyo jaaniska maanta ee laydinku deeqay socdaalka bilaashka ee maanta laydin fidiyey Nabadgale Transportation. Waxaan leeyahay shirkado fara badan ayaa degmada ka jiray oo transportationka ka shaqeeya. Shirkadahaasi si maamulka dawladda ee heer gobol iyo heer degmiyo heer qaran oo ay la shaqeeyaan. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad si toosa, si dadban iyo si toosaba aad maamulka degmada ula shaqaysaan oo uu u horreeyo amnigu.
Waxaa jiray Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkan iminka ina siiyey, baabuurta yare sahlan Allayna siiyey. Shay kastood qaadaysa haddaad ka hadhaysa iyo haddaad raacaysaba bartii aad doonaysa laguu dhigayo. Waxaa jir wakhti badan oo qofku intuu salaada subax maruu ka soo baxo gaadhiga u galo 11 kala dhaqaaqaya ama 12 kala dhaqaaqaya. Anay igu dhacdayba inta afar kirishbay laguu saaro uu buuxaa lagu yidhaa, danahaagana aad ku seegaysa, alaabtaad qaadana inaad raacda mooyaane aanad meeshii laguu gaadhsiinayn. Iminka haddaad moobeel yar dirayso, xafiiskaasaad keenaysaayo halkee lagu waajaayo.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.